Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu ka nimi Buuhoodle, reer Buuhoodlaan nahay, weliba Dhaalgalool meesha la yidhaahdo amase Galooleyba ayaanu ka nimi. Ciidankani ka soo kacay, ciidankani waa ciidan Madhibaan Garaada. Waxay u soo kaceen halganka Laascaanood lagula jiro nimankaa argagixisada SNM. SNM, argagixisada SNM. Annaga kaasaa noo dhaxaa ilaa xataa Qayuun habad baa noo dhaxa, halkaasaanuna kala dhacaynaa. Annagu waxaanu nahay SSC, Sooliya, Sanaag iyo Cayn. Waxaana la yidhaahdaa Madhibaan. Waxaanu nahay nimanka halkan tuban, waxaanu nahay reer Galooley. Weligayana waxaanu ahayn SSC, Sooliya, Sanaag iyo Cayn baanu ahayn. Hadda ka hor markii Khaatumo jirtay, gabayadan tiriyey baa aniga qoran oo Somaliland aan ku diidanaa, oo aan ku diidaya Somaliland, oo aan lahaa: Majeerteen wuu tashaday, Majeerteen wuu tashaday, mar raba ma dhaqaaqayaan, Hawiye Xamar buu mulkiyey, Isaaq waa maatadoox, macfalka Hargeysa tahay, diyaaradda meesha suran, ninkii aan garan micleen markaa loo meeriyaa oo muriga moogtiin. Dhulbahantow maanka waa hungurigiyo meelisgo, kuwii maatiya carruur baroommada marinayee, maydkiina xabaalaya baad mashxaraddii daba wadaan. Mooshinkay dhiganayeen, miiskii wadahadalka yiil, ninkii baashihii lagu moqolosaye madaxa feedh lagala dhacay, weliba maag loogu daray, waa murugee moogtiin. Buuhoodlen maanta tegey, Buuhoodle BMka mushaaxa iyo mujaahidka saaran iyo madfaca tuutaha leh iyo fallaaga ku meersan iyo baroonka maqiiqan iyo magaalada bilicda iyo mashxaraddii dumarka iyo garoonka la meeriyiyo Silaayo ka maarmo. Ilaah baa mahadale. Macaana Khaatumadu waa Cali Khaliif, waa markuu Cali Khaliif haystay yay ahayd. Ilahay naxariista jannaha siiyo. Ilaa berigaa annagu Somaliland col baanu ahay. Intaan dadkuu colloobin yaanu halkaa xabad iskala dhici jirray. Haddeertana kaasaanu haynaa. Hambada ishambada hadhay ina Kaahin iyo ina Koorena waa soo qabanaynaa. Haddeertana jiidda hore Laascaanood baanu joognaa. Annaga kaasaa noo ballana. Habar Isaaq iisan waxba la hadhin, Isaaq iisan waxba la hadhin, bannaanka ha isugu keen soo saaro. Annaga Madhibaan Garaad baan la yidhaha. Madhibaan Garaad hadiina la yidhaahdana sohdi buu kala degaa Madhibaan. Annagu SSC baan la degnaa, SSC baan quudiya qaadhaan la nahay, SSC baan la noolay Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhulbahante wuxuu baxaanu baxnaa, Dhulbahante wuxuu baxaanu baxnaa, wuxuu dilana waa dilaynaa, wuxuu daayana waa daynaynaa. Annagu Dhulbahantaanuna, annagu Dhulbahantaanu la oodna, annagu Dhulbahantaan la degaanna, saasaana lagu ogayay. Wasalaam.
Anigoo ah Xamdi Xasan Samatar oo u dhashay magaalada Galooli ee gobolka Cayn, waxaan maanta u sheegayaa gobolka Cayn iyo SSC iyo Dhulbahante iyo gacal iyo Islaamba wixii maqlaya, waxaan u sheegayaa in aanu soo gurmanay oo aanu ku talagalnay inaanu la jihaadno nimankaa Islam. Waxaan joogaa furinta barta ugu horreysa Laascaanood ayaan ka hadlayaa. Waxaan doonayaa inaan ku janno tagno Somaliland iyo Isaaq SLM. Annagu Dhulbahantaanu nahay, sidaa guddoomiyuhu u sheegay, annagu Dhulbahantaanu nahay. Dhulbahanta wuxuu baxaanu baxnaa, cidduu dilana waa dilaynaa, cidduu daayana waa daynayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidankan aad arkaysaan ee ku fayshan waa ciidanka beesha Madhibaan ee dagaalka kula jira jabhadda argixisada SNM, kuna dhimanaya. Wuxuuna ciidankani ka yimid gobolka Cayn, deegaanada Galooley. Waxaanu leenahay wax allaalay wixii horay ugu jirayna waa ku jiraan jiidaha hore, annaguna jiidda horeaan ku jirnaa. Kuwo kaloo badanna way soo socdaan, wayna imaanayaan, wayna ku dhimanayaan, horena waa ugu dhinteen. Waxaanu leenahay nimankan Soomaalidiidka SNM dalka ha iskaga baxeen. Haddayan ka bixinna dee cawaaqibkooda horena waa loo arkay, haddeerna waa la arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu ka nimi Buuhoodle, reer Buuhoodlaan nahay, weliba Dhaalgalool meesha la yidhaahdo amase Galooleyba ayaanu ka nimi. Ciidankani ka soo kacay, ciidankani waa ciidan Madhibaan Garaada. Waxay u soo kaceen halganka Laascaanood lagula jiro nimankaa argagixisada SNM. SNM, argagixisada SNM. Annaga kaasaa noo dhaxaa ilaa xataa Qayuun habad baa noo dhaxa, halkaasaanuna kala dhacaynaa. Annagu waxaanu nahay SSC, Sooliya, Sanaag iyo Cayn. Waxaana la yidhaahdaa Madhibaan. Waxaanu nahay nimanka halkan tuban, waxaanu nahay reer Galooley. Weligayana waxaanu ahayn SSC, Sooliya, Sanaag iyo Cayn baanu ahayn. Hadda ka hor markii Khaatumo jirtay, gabayadan tiriyey baa aniga qoran oo Somaliland aan ku diidanaa.
Oo aan ku diidaya Somaliland oo aan lahaa Majeerteen wuu tashaday, Majeerteen wuu tashaday, mar raba ma dhaqaaqayaan. Hawiye Xamar buu mulkiyey, Isaaq waa maatadoox, macfalka Hargeysa tahay, diyaaradda meesha suran ninkii aan garan micnayn markaa loo meeriyaa oo muriga ma ogtiin. Dhulbahantow maanka waa hungurigiyo meelisgo, kuwii maatiya carruur baroommada marinayee maydkiina xabaalaya baad mashxaraddii daba wadaan. Mooshinkay dhiganayeen miiskii wadahadalka yiil, ninkii baashihii lagu moqolosaye madaxa feedh lagala dhacay, weliba maag loogu daray, waa murugee ma ogtiin. Buuhoodlen maanta tegey, Buuhoodle BMka mushaaxa iyo mujaahidka saaran iyo madfaca tuutaha leh iyo fallaaga ku meersan iyo baroonka maqiiqan iyo magaalada bilicda iyo mashxaraddii dumarka iyo garoonka la meeriyiyo Silaayo ka maarmo. Ilaah baa mahadale macaana Khaatumadu waa Cali Khaliif, waa markuu Cali Khaliif haystay yay ahayd. Ilahay naxariista jannaha siiyo. Ilaa berigaa annagu Somaliland col baanu ahay. Intaan dadkuu colloobin yaan halkaa xabad iskala dhici jiray. Haddeertana kaasaanu haynaa hambada ishambada hadhay, ina Kaahin iyo ina Koorena waa soo qabanaynaa. Haddeertana jiidda hore Laascaanood baanu joognaa. Annaga kaasaa noo ballana. Habar Isaaq iisan waxba la hadhin, Isaaq iisan waxba la hadhin, bannaanka ha isugu keen soo saaro. Annaga Madhibaan Garaad baan la yidhaha, Madhibaan Garaad hadiina la yidhaahdana sohdi buu kala degaa Madhibaan. Annagu SSC baan la degnaa, SSC baan quud iyo qaadhaan la nahay, SSC baan la noolay Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhulbahante wuxuu baxaanu baxnaa, Dhulbahante wuxuu baxaanu baxnaa, wuxuu dilana waa dilaynaa, wuxuu daayana waa daynaynaa. Annagu Dhulbahantaanuna, annagu Dhulbahantaanu la oodna, annagu Dhulbahantaanu la degaana, saasaana lagu ogayay. Wasalaam.
Anigoo ah Xamdi Xasan Samatar oo u dhashay magaalada Galooli ee gobolka Cayn, waxaan maanta u sheegayaa gobolka Cayn iyo SSC iyo Dhulbahante iyo gacal iyo islaamba wixii maqlaya, waxaan u sheegayaa in aanu soo gurmanay oo aanu ku talagalnay inaanu la jihaadno nimankaa Islam. Waxaan joogaa furinta barta ugu horreysa Laascaanood ayaan ka hadlayaa. Waxaan doonayaa inaan ku janno tagno Somaliland iyo Isaaq SLM. Annagu Dhulbahantaanu nahay, sidaa guddoomiyuhu u sheegay, annagu Dhulbahantaanu nahay. Dhulbahanta wuxuu baxaanu baxnaa, cidduu dilana waa dilaynaa, cidduu daayana waa daynayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidankan aad arkaysaan ee ku fayshan waa ciidanka beesha Madhibaan ee dagaalka kula jira jabhadda argixisada SNM, kuna dhimanaya. Wuxuuna ciidankani ka yimid gobolka Cayn, deegaanada Galooley. Waxaanu leenahay wax allaale wixii horay ugu jirayna waa ku jiraan jiidaha hore, annaguna jiidda horeaan ku jirnaa. Kuwo kaloo badanna way soo socdaan, wayna imaanayaan, wayna ku dhimanayaan, horena waa ugu dhinteen. Waxaanu leenahay nimankan Soomaalidiidka SNM dalkaa iskaga baxeen. Haddayan ka bixinna dee cawaaqibkooda horena waa loo arkay, haddeerna waa la arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.